Hay-adda waddaniga ee Asal ayaa maanta munaasabad u qabatay 12 arday oo dhammaystay xirfadda farsamada gacanta, gaar ahaana dawaarka. Xafladani loo qabtay waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Marti Sharaf. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeedisay Kowsar Yuusuf oo ah macalimadda soo saartay ardaydani, waxaana ay ka warantay sida ay ugu faraxsan tahay in maanta ardaydeedu ay qalin jabiyeen.
Horta aad iyo aad bay aniga maanta xaqiiqdii farxad iigu tahay inay, maxaan ku dhahdayay, dafcaddan, maxaan ku dhahayay, maanta qalin jabinaysa oo ka kooban 12 arday la siinayo wixii ay soo barteen, wixii ay, maxaan ku dhahayay, ku dee shaqaysan lahaayeen oo maxay tiri dawaaradii ah. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay. Asal intii aan imika, maxaan ku dhahday, ay dee aan joogay amba aan, maxaan ku dhahay, aan la soo shaqaynayay, dhowr dafcadood oo hore ardaya baa ka baxay. Saddex qaybood oo horeba, laba qaybood oo hore oo dawaarka bartay, qolo, maxaan ku dhahay, xirfadaha bartay, maxaan ku dhahay, af Soomaaliga iyo xisaabta, qaar cunto karinta bartay. Intaasiba way kasoo, maxaan ku dhahay, way ka qalinjabiyeenoo hore. Maanta nasiib tiimkan waxay u heleen, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye, in la siiyey, maxay toleeyeen, wixii dee ay ku faa'iidaysan lahaayeen ee wixii ay barteen ay wax ku soo saari lahaayeen. Aad iyo aad bay horta aniga farxad igu tahay.
Axmed Jaamac oo ka socday hay-adda Qaramada Midoobay oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey xarunta Asal oo dadaal badan gelisay sidii loo soo saari lahaa haween badan oo xirfadda farsamada gacanta ku horumarsan.
Farxad gaara bay tahay in haweenna mashruucan wadeen, haweenna ka qalin jabinaya runtii. Sababta saa u leeyahayna waxa weeye, inanta waxbaratay baa la dhahdaa qaran, gabadh waxbaratay qoys ama qaran bay anfacdaa. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka ama qofka shaqsiga ee dhalinyarada waxbartay ee ninka ahi inuu keligii noloshiisa iyo faamiligiisa inta badan wax taro. Marka runtii muhiimad gaara bay leedahay runtii in 12 haween ay xirfadaa bartaan. Waxaan idinku dhaarigelinayaa in runtii tacabkaa laydingeliyey, sida ururka ka muuqatay, runtii iyagaa idiin maalgeliyey kidkii ama qalabkii runtii aad ku shaqayn lahaydeen. Wax ka wanaagsani ma jiro qofku runtii intuu waxna ku baro, wixii aad ku shaqaysanaysana in lagu siiyo runtii. Idinka markaa hooyooyinka iyo hablaha runtii hawshan bartay, waxaa laydinka rabaa tacabkaa laydingelin inaanu khasaarin. Maalmaha kamid waxaynu rajaynaynaa qaarkiin inay hami sare yeeshaan oo halkaas ay noqoto barbilowgii ganacsiya ay runtii mustaqbalka galaan. Waan dareemayaa runtii, anigu waan arkay xaruntii wax ku baranayseen qaarkiina kolle waa laga yaabaa halkaas ku aragnay maalmihii aan booqday. Nolosha halkaasunbay runtii ka bilaabantaa. Businesskaa yare maanta bilaabaysaan ee runtii gacantiina xirfadiina wuxuu mustaqbalka noqon karaa runtii inaad noqotaan dumar wadanka wax badan laga arko shaqadooda runtii.
Yaxye Maxamuud Axmed, madaxa mashaariicda hay-adda Asal, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay kaalinta hay-addani ugu jirto bulshada Somaliland.
Ardayda dadaashay ee dhammaysatay tababarka 6da bilood ee dawaarka ah ee ka baxay santarka Asal ee Ayax 4, aan runtii aan muddo badan buu soo jiray, ilaa 2013-kii ayuu soo jiray santarkanu. Santarkanu wuxuu leeyahay dhisme, wuxuu leeyahay shaqaale. Iminka xilligan xaadirka ah Asal baa bixisa ama ma jiro mashruuc aan meel uga soo qaadnay oo amaanu alaabtan iminkaanu soo iibinay ugu soo iibinay, laakiinse waa mid Asal ay bixinayso weeyaan. Asal waxay u bixinaysaa marar badan dad badan oo aanu tababarnay waxaan aragnaa iyadoo la leeyahay ma shaqaystaan ama dawaarkii kuma tushaan ama reerkoodii kuma anfacaan. Deetana su'aalo badan baan isweydiinay, waxaan idhi waaya maxaan wax ka baraynaa haddaanay dadkii wax haysan? Nasiib wanaag, tiimkiina 12-ka qof iminka ka qaljabiyey waxaanu ku qasabnay xafiiskii inaan anagu Asal ahaan lacagtii bixinno, qalabka idiin soo iibino, idin siino, mas-uuliyaddeeda iyo dayactirkeedana idinka laydiga baahan yahay. Muddo kadibna dee in laydin baadho oo kii ku shaqaystay ama kii gurigiisa ku shaqaystay ama kii business ku shaqaystayba inaan kala ogaano carqaladda haysataa maxay tahay.
Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, waxay ammaan u soo jeedisay hay-adda Asal oo soo saartay gabdhahani bartay dawaarka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya hay-adda Asal ee wadaniga ah inay maanta halkan 12 hablood oo qaatay tababar 6 bilood ah oo lagu barayay farsamada dawaarka ay ku guddoonsiinayaan qalabkii ay ku shaqaysanayeen ee dawaarka, iyagoo weliba aan cidina ka caawinayn. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu ammaanaynaa hay-adda Asal oo hay-ad khayriya ah Oo ka shaqaysa, la shaqaysa dadka nugul, deegaameyntooda iyo xuquuqda in dadka la baro, xuquuqda dastuuriga ah ay dadku leeyihiin iyo wadaniyadaba. Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu hambalyeynaya hawsha wadaniyadda ay qabteen. Wasaaraddana wada shaqayn dhow baa ka dhexaysa. Waxweeyaan aad baan idinku hambalyeynaya hawsha aad haysaan. Maadaamaan dumar ahay, aad iyo aad baan hablaha si gaara ugu hambalyeynayaa inay farsamada gacanta ee ay barteen ay noqdaan kuwo ku dhiirada, ku shaqaysta, oo aanay noqonin dee dawaara aynu guriga dhigno oo inta yaree maryaynu u baahannahay aynu ku samaysano, laakiin kuwa aad farsamadiina kusoo bandhigi kartaan, sida ragguba ay ugu shaqaystaan suuqa, inaad kaga shaqaysataan, dhisaynka hablaha kusoo saartaan, sii horumarisaan. Hay'adda Asalna waxaan si gaara uga codsanayaa, waxa weeyaan kulley hablaha la siiyey inay wax barteen ubaan qiyaasaya. Hooyooyinka halkan la siinayo in laga kaabo siday wax u yar xisaabsanayaan, ay u nidaamsanayaan, ay qorshahooda u samaynayaan. Taana hay-addaasaan ayaan ka codsanayaa Asal in intaa lagu taageero hooyadu inay saadkeega yarna diran karto, wixii la siiyey, waxay soo iibsatay, waxay ka macaashtay iyo inta iibisayba inay xisaabsan karto.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo weliba qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen lagu guddoonsiiyey 12kii haweenka ahaa ee dhammaystay xirfadda dawaarka. Hay-adda Asal ayaa inta badan ku caanbaxday caawinta iyo weliba taageeridda dadka danyarta. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.